Ma ihi oo runtii taariikhaha anigu kama daba tegi karo. Dadka reer Somaliland aim bay leeyihiin, aimkoodaa jeeray gaadhaan ama ay madhaan dadka reer Sheekh Isxaaq, Soomaaliya iyo Somaliland la isku dari maayo. Marbaa haddee bedikadahay ay naga Somaliland halowday, mar labaad halaabi mayso. Okay, waxay yimaadaa Soomaaliyay diideen, iyaguba dowladdii Soomaaliyay diideen. Annaga dowladdii Soomaaliya haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq ama nationka reer Sheekh Isxaaq, waa nalagu dulmiyey. Xagga dowladnimada marka laga yimaado, dhibaato bila'aadanimada ka baxsan baa naloogu geystay. That's why baanan forever xaggaa xitaa inaanu u salaama naqsano aananu doonayn. Waa nalagu dulmiyey, dhibaata naloogu geystay. Dalkayagii oo dhisan in 1 milyan ummad ka badan ayaa dhulka hoos martay. Dad iyo dunya waxaanu nahayn anagoo dacsidanaanu iyaanu ka lugayna. Dhulbahanta waxay ku xisaabtamaan jamaahiirtoodu, Isaaqba dalkooda way usoo dagaalameen. Isaaq waa la dulmiyey, dalkiisana waa laga haystay. Adiga yaa ku dulmiyey? Mase dal baa kaa maqan? Eeg, adiga yaa ku dulmiyey? Dalse miyuu kaa maqanya? Eeg, halka aynan isku aragtida iyo isku aimka ahayn, ase aadan ku guulaysanayn baa sidaasa adaa dulmi doona. Iminka waxaa tii nin baa geeliisii soo duudiyey, ninka oo shalay islahaa fidnadu ha ka dhacdo, ninka hantidiisa jecel halna ha noqotee dadka reer miyiga awoodooda waa
Laakiin hadaayo waa ka maqneedee adaa ku wadatid, maasha Allah. Patriotic wuxuu yiri Siyaad Barre inay dumiyeen ayay Dhulbahanta ka caraysan yihiin, weligoodna ma yeelayaan, labada dhinacna way isxaasidayaan, si cad uu caddeeye sidaas daraaddeed.
Eeg, dowladdii Siyaad Barre horta
Sidee rabtaa dadkan inaa ku haysid?
Eeg, dowladda Siyaad Barre horta Isaaq, eeg, Isaaq
Ada dhibkii xasuuqi waa la ogyahay, waa sax haye, sidee ayaga rabtaa inaa ku haysid?
Eeg, Isaaq dowladda Eeg, dowladdii Siyaad Barre horta Isaaq keligii ma dumin. Ma jeerteen UNC buu ahaa oo wuu baxa. Hawiyana wuu baxay oo waad garanaysaa, muxuu ahaa isagana US, muxuu ahaa isagana USB, USB.
DF iyo USC, SSDF iyo USC.
USB. Ha, SSDF iyo USC ha yuu ahaa. Kuwooda kuwaa lama soo qaado, tii Isaaqun baa lagu xisaabtamaa. Yacni mar kastaba Daarood wuxuu jecel yahay in Isaaq la dulmiyo ama ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ugu horreeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ka hor yimi waxay ahaayeen Majeerteen. Lagama sheekeeyo tii Isaaqa, laga sheekeeyo dowladdii bay dumiyeen.
Okay, waxaas dhan asagoo og ma rabo, adigu kuu jeedaa inuu wax kula yeeshana ma rabo.
Annaga Anigu igu Taandhaynaya. Eeg, anigu igu Eeg, eeg horta, eeg hadda been fakatay runi ma gaadho.
Halkaas halkee laga aadayaa marka?
Annagu wixii dhacay adduunyaduna way ogtahay, adduunyadana way taallaa, ma garatay? Annagaa ummadda haddaanu maalintii ka xisaabtami lahayn oo aanan cid cafinayn, maanta cidi beenna ma saarteen. Laakiin annagu dad qalbi furan baanu nahay. Wixii wax dhibaato noo geystay waanu cafinay, dulmigana ma jeclin, cidna maanu dulmin. Intii Somaliland jirtay weli qof Dhulbahantaa iyo qof kale oo Soomaaliyeed toona laguma dhulmin. Dhulbahanta daaraha ugu dhaadheer iyo ganacsiga ugu waaweyn buu Somaliland iminka ku dhex leeyahay.
Maya. Ifahan, waxaan ku iri waxaas dhan aad sheeganaysid ayagumaba inkirsanaa. Waa kugu fiicantay ku leeyihiin, laakiin inaan wax kula suubsado ma rabo. Halkaa halkee looga dhaqaaqayaa marka?
Eeg, halkaa waxaa looga dhaqaaqayaa, eeg hadda.
Baleen biiga waa maxay?
Marka la isla jilco dee, eeg, imaqal, marka la eeg hadda, anigu toobiyaan haystaa, wax aan ku xisaabtamo iyo dowladnimo iyo bowdhar iyo taariikhana waan ku xisaabtamaya. Awalba Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood oo isu tegay bay ahaayeen, laakiin gobol cadhooday waa jabhad, waa jabhadaha ku kacsan Etoobiya oo kale ee Etoobiya dhexdooda ka dagaalamaya oo kale. Way ku khasban yihiin si kastaba ha ku yimaadeen inay dadkooda iyo dalkooda wax la qaybsadaan. Iyaga laftigooda Dhulbahante kama wada goona. Hadday ka go'an tahay hantida ay Somaliland dhexdeeda ku leeyihiin, Hargeysa ku leeyihiin, Berbere ku leeyihiin, Wajaale ku leeyihiin, ee Burco ku leeyihiin, taasay gebagabayn lahayn iyo baayac mushtarka. Wuxuu leeyahay iminka Xamar baynu iyo Soomaaliyaynu ganacsi u tegaynaa oo yaa iminkaba kaa haysta 24-ka saacadood. Garaadadaad foonkay kusoo jiraana waxay leeyihiin jiduun noo fura, jiduun halkana inay ka dagaalamaan bay doonayaan. Yacni eeg, inaanu annagu nabad jecel lahay bay ogyihiin. Jid uun fura bay leeyihiin. Wallaahi hadda waxay taagan yihiin garaadada Dhulbahante iyo haraggeedii nagaga celiya. Runta inaynu isu sheegnaa fiican. Waa lagu kala aragti duwan yahay dadkii Dhulbahante ee dagaalamayay.
Mayga Soo dhiga dee 20 daqiiqo.
Laakiin kaa proof ma u hayno, waa been ma ku dhehayno. Waa wax dhici kara.
Adigu okaad eeg Eeg, kelmadaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, horta eeg, anigu hadalka.